Salaadiinta waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysana waxay dhambaal tacsiya u direen Allaha u naxariistay Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Sida warbixin warkaasi ku saabsan inugu diyaariyey wariyahayaga Khaalid Bulshaawi.
Salaadiinta iyo madax dhaqameedka waqooyiga, galbeedka iyo hawdka magaalada Hargeysa oo warfidyaenada kula hadlayey gudaha magaalada Hargeysa ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee marxuum Xaaji Cabdikariim Yuusuf Xuseen oo ku magac dheeraa Xaaji Cabdiwaraabe. Salaadiintan iyo madax dhaqameedkan oo kale ahaa Boqor Maxamed Geela Seed, Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan, Ugaas Xawaareeye, Ugaas Maxamed Cabdulaahi Ibraahim, Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar, Suldaan Xasan iyo sidoo kale Suldaan Nuur ayaa si faahfaahsan uga warramay sooyaalkii taariikheed iyo doorkii Xaaji Cabdiwaraabe ka soo qaatay nabadaynta iyo dib u heshiisiinta beelaha Somaliland.
Halkan waxaan iskugu nimi annagoo salaadiintan dhowrka ah inaanu tacsi u diro qoyskii iyo eheladii Allah u naxariistee Cabdi Xuseen Yuusuf oo oday weyn, oday qiimo leh, oday af Soomaaliga waxa ku hadlo oo dhan odaygii ugu qiimo weynaa ah, Somalilandna aabbaheed ahaa, odaygeegii ahaa, kii wuxu tarayii ahaa, kii kala qabanayay ahaa, kii dhexdooda gelaya ahaa, ayaanu iskugu nimid inaanu tacsi u diro eheladii iyo qoyskiisii. Ilaahay sabiriyey baana ka siiyo. Isagana horuu soo shaqaystay intaanu ognahay, weligii wanaag mooye xuma kama talin. Ninka dee yidhi qorigii uu sitay oo aabbihii ninkii dilay ku dili lahaa yidhi waan ku dili lahaa, qorigana adaa kuu sitay, waana kana iga qabo. Ninka yidhi intaa wax ka weyn oo dhacaysa u aadami samayn karaa ma jirto.
Nafsin daa'iqatulmowt. Halkan maanta waxaan tacsidiisii u fadhinaan uga gudbinaynaa Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf oo ku suntanaa haliyey ahaa Somaliland, haliyey nabadeed ahaa, dadkii qiimaha Somaliland ku lahaa ka mid ahaa. Waxaanu leenahay halkan tacsi uga gudbinaynaa ehelkiisii iyo xigtadii iyo Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba iyo laba xildhibaanadii labada gole ee uu ka midka ahaa intaba halkan tacsi baan uga gudbinaynaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu jannooyinkiisa ku casuumo oo uu ka dhiga Ilaahay kuwa Ilaahay ku soo dhoweeyo jannooyinkiisa, oo uu ducada ummadda maanta wada muslimiinta ee soomanayd ay u ducaynayso inuu Ilaahay u aqbalo. Intii ka qayb gashay ee aaskiisaa soo haleeshay ee daafaha dunida iskaga timidna in Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka u geliyo ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Nin qiimale buu ahaa, kolley aad baa loo tabi doonaa halkii uu baneeyey Xaaji Cabdi. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo soo bedelo cid lamida.
Sidaa odayaashii hore u sheegeen, waxaanu iskugu nimi, Ilaahay ha u naxariistay Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf, inaan u tacsi u fidinno isaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan melay joogtaba. Xaaji Cabdi wuxuu ahaa waa la garanayaa, wuxuu ahaa waa la sheegay, laakiin anigu gaar ahaan Xaaji Cabdi isku faamili baanu hayn, isku qoys baanu hayn, isku deegaan baanu hayn. Marka xaajigu taariikhdiisu waxay ahayd wax cajiib ah. Balaayo kasta oo dhacda, fidmo kasta oo la galaa, xaajigu gees buu ka ahaa. Ilaahay intuu abuuruu gaashaan qaaday, wuxuu ahaa nin isagu nabadda uun u taagan oo aan wax kale ku shaqo lahayn. Waxyaabo badan baan uga soo taagnaa, wax badan anigu qudhayd, wax badan baan xaajiga la soo shaqeeyey. Taariikhdiisa halkan ka wada sheegi kari maayo. Waxaanu leenahay oonu ku soo ururinaynaa sidaa ay odayaashu sheegeen, aaskii meel aanu u marnaanu weyne inaanu ka hadallo. Rabadaanna waa la joogaa. Waxaanu dabatano garanay inaanu ilow ilaa xaajiga tacsiyadda Ay nagu kaliftay markaa inaanu maanta ka dhigno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun nidhaa oon xagga Ilaahay u noqonno, oo inuu Ilaahay naftayna geliyo ina abuuray, isagu leeyihu markuu doonana qaadayo, aynu xaqiiqsanaano. Xaaji Cabdikariim Xuseen wuxuu ahaa, inta halkan fadhida iga horreysayna waa sheegeen, TV af Soomaali ku la hadla iyo idaacad af Soomaali ku hadashoon ka warramina ma jirin. Tilmaan wuxuu ahaana intaasaa inoogu filan, isagoon madaxweyne ahayn, oon guddoomiye golo ahayn, oo guddoomiye xisbi aan ahayn, qaadaadhigga magaciisa iyo taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa meel wal oo af Soomaali lagaga hadlaba lagu qaadaadhigayo ayaa caddaynaysaa halkuu Soomaali ka joogay.
Kii iyo caruurtii iyo ehelkii iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu lafdhabarta u ahaa, waxaan leeyahay iimaan saadiqa iyo samir buuxa Ilaahay haynaga siiyo. Waxaa qof kasta oo reer Somaliland ah ama odaya ama xilsaaran yahay waxaa mudan in lagu daydo waddadii uu xaajigu inoo jeexay oo laysku dayo. Ma wada keeni karna ee laysku dayo. Nin Alla karaameeyey buu ahaa, nin cajo badan buu ahaaye. In aynu isku dayno, inaynu dadaalno, inaynu raggeennaasi bal ficiladii uu samaynayey, raggeennaa odayaashii, bal inaynu isku dayno, aynu noqonno salaaxiin, dad dadka isku soo jiida, dadka wanaagga ka shaqeeya, inaynu tubtii inoo jeexay aynu isku dayno, innagana Ilaahay inooga baryaya.
Waqooyiga Hargeysa, galbeedka Hargeysa iyo hawdka Hargeysaba, waxaanu halkan tacsi tiiraanyo leh uga diraynaa odaygii Somaliland iyo Soomaaliba ka geeriyooday, qoyskiisii iyo qaranka Somaliland ee uu sida gaarkaa uga geeriyooday, labadii gole iyo dhammaan carruurtiisiiba. Waxaanu halkan hawada uga marinaynaa tacsi.
Allaha u naxariistay Xaaji Cabdikariim Yuusuf Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe ayaa geeridiisa si weyn looga dareemay guud ahaan geyiga Soomaalida. Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.